Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Khayr iyo caafimaad baan idin rajeynayaa. Maanta waxaan karsanaynaa, caawa waxaan karsanaynaa, maantay baratee galab suxuurtayadii weeye. Ka waa sareenkeena caadiga aha, in yaroo bariisa, koob bariisa iyo koob sareena. Sareenka biyaan ku dhigay, haddaan ka shubayaa, waan ku dhaqayaa, waan maydhayaa. Basbaas yar yan yaro milixa halkan ku jirta. Halkan bahalkaanaan dubayaa waa geeda buurbuur ama geeda adari iyo falaxi. Duqus baan rabaa insha Allah inaan ka sameeyo. Subageena caadiga ahaa markaas sidii loo carfin jiray baan u carfinayaa. Waxaan ku darayaa heelkan iyo alaabtan iyo toon insha Allah baan ku darayaa. Markaan carfiyo subag oo sixinoo kaale arago sanka saa loola raacayaa kasoo baxi doona insha Allah bidmillaahi kariim. Sareen waxaa la galay challenge ah youtubero. Marka laba gabdhood baa kaga soo tuuray, aniga iyo Uma Sameera hawsha nagu hadhay. Somali Cooker and Culture iyo Ismo waa soo kariyeen, annagay nagu hadhay. Afartaa YouTube baa tartamaya, iyagana waa soo booqan doontaan, hoosaan idinku soo qori doonaa. Marka aniga sida caadada ah bariis ma ku daro sareenka, laakiin habli iga horreeyay baa kusoo daray. Dee waa inaan iska dhiciyaa soo ma? Anigana marka waan ku darayaa bariis. Isla socod wanaagsan. Alaa subagan iyo horta alaabtaan aan isku soo shiidaya, subagaana waan soo carfinaya, sareenkaan aan isla karinaynaa. La socod wanaagsan. Hadda sareenkii baan ku shubaynaa. Wuxuu ahaa hal maxay ahaytoy koob oo sareena. Waxaa lagu darayaa biyaha, waana biyo aan soo karkariyo kulul, maaha biyo qabow. Hal mar buu soo karayaa. Markuu soo karkaro bariiskan ku daraynaa. Laba koobo biyo ah baa lagu karinayaa iyo hal koobo maxaa la yidhaahay bariiskana hal koobo kale isku soo karkarayaa. Markuu soo karo maaha aniga tan waxa weeye tii iyo sareenkii caadiga ahaa. Sareenkii caadiga ahaa waaweynaa weeye, maaha tii jajabka ahayd, waa tii noolnoolayd. Markaa saddexda kooba biyaha markay soo gursan rabto ayaan bariiskana ku daraynaa. Waan soo maydhay isagana, waan soo dhaqay ama waan soo maydhay. Marka waan dabooleynaa, wuu karkarayaa, bariiskana waan ku daraynaa. Isla shaqayn wanaagsan. Hadda bariiskii baan ku daraynaa. Sareenkeeni baan horta fiirinaynaa bal halkay wax la maraayaan. Caawa waxaan kuri jiciirina iga raacdiyo jabka iigu darane uu bahalkaani bislaanba waayo. Yaa adduunyada dadaa la sugaaye, dadaa isugaaye inuu jiciir igu dhajiyo ma laga yaabaa? Sareen waaweyn baan keena oo aanba la sheegi karin. Gabdhihii isugaaye mataqaanaa jiciiro adduun inaan isku rarno ma laga yaabaa? Bariisku waa basmati. Bariiska xataa ma isticmaalay fadliga maanta waxaan usoo gaday challenge-ga. Ani bariis ma isticmaalo, gurigayga bariis dhan ma oolin. Maadaama hablihii challenge sameeyeen anigana waa soo gaday, laakiin waxaan soo gaday basmati. Dee insha Allah khayr bay noqon doontaa. Bal waan isku dabooleynaaye. Yaa soo duceeye, soo duceeye, soo duceeye inaanay ku kala kicinin anta. Waa Ilaahay ceeb ha asturo. Waa asturanay, waxaan ku iri, waxaan idin idhi waa khatar, maasha Allah tabaaraka Allah. Saanu kusoo baxay. Dee hadda waa in lasoo guro.
Kor intaan ka yar cajiimo, maxaa la yidhi, cajiin, ana cajiinunba kole u aqaanaa, oon kor ka yar cajiimo baan daboolayaa siduu iskugu dhaco. Raalli ahaada sanqadha. Saasaan korka ka dhahayaa siduu iskugu dhego. Koley saas af Soomaali inuu isku dhego oo aan korka iskaga dhajiyo. Intaan walaaqo aan saas iskugu dhajiyo, dabeetana aan dabool jiq ku siiyo intay suxuurta ka gaadhayso laga soo guraayo. Isagoo siduu u kulul baa laga soo qaadaya. Marka sidaas loo cajiimo oo loo habeeyo, isagoo sidiisiiya oo kulayla oo waxaan ku dhugcay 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 baan saxanka ku guraynaa, miiskaan geenaynaa. Mar dhow markuu yar dhugucsanaado oo uu isku dhacaan miiska geenaynaa, waan soo guraynaa. Waa inoka iyo miiskii. Suxuurtii waa soo dhammaatay. Waxay timi aakhirkii iyo gabagabadii iyo meeshii ugu dambeysay. Yaa subageeni sixintahaa baan idinku horreysiinayaa. Waa kaasa carafta, dee nin yaqaan unbaa yaqaan. Malabkeennii, gadhoodh kan waxa weeye duquskii. Waxaan daboolka u saaray oo meeshaan ugu shubay inaan caraftu ka bixin ayaan halkaa ugu shubay. Sababtu tahay gurigii oo dhanna caraftii way iga qaadatay, waana ka baxaysaa. Weel dhala ah ama quraarada baad ku shubaysaan, dabeetana saanay uga bixin caraftu. Sareenkeeni waa kan saanu kusoo baxay. Yaa gabdhaha challenge-gan ku jira, waxaa ku jira gabdho khatara. Yaa Somali Cooking and Culture, dee hidiya dhaqankeeda yaa gaadhaba, waa gabadha noogu haysata gabdhaha kale. Saddexdayada Uma Samiira weli isma soo dhiibin, iyadana way isa soo dhiibaysaa sidayda caawa. Anigu anigaa madaxa soo dhiibtay, ayaduna madaxay soo dhiibanaysaa. Yaa wax hidiya dhaqan anigu intaan baan helay, waana soo kordhinayaa, waan raadinayaa. Yaa caanaheeni ciirta ahoo la lulay waa kuwan, waa iyagiioo la lulay. Koobkan dhiishaan waan ku shubi lahaaye, dee tii la yaqaanay baanay ahaynoo waa model baa laga dhigay, dhiilihii caaliga oo culaab maaha. Markaa waxaan ku shubay bahalkan garaafaha ama jeeg masbaydh qarayaraa, kii ka weynaa weeye, kii wax lagu miisi jiray, caanaha lagu shuban jiray. Bakeerigaanaana waa usoo dhigay maadaama hadda aan wadankii la joogin. Sareenkeeni saanu soo baxay, waan cajiimay, waan ka tegey. Bacdeen waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, innaba caadi maaha siduu kusoo baxay. Ciirta waa la cabayaa ama waa lagu darayaa sidii la jeclaado. Gadhoodhkuna sidoo kale, dee ciir iyo gadhoodh yaa fiican. Gadhoodhku wax walba way wadataa, xataa subagaana ku jira. Ciirina waa ciir subaga lagala baxay, gadhoodhna waa gadhoodh weli sidiisii iskugu jira oo aan la kala lulin oo nafaqadiisii wata. Marka
Allah kariin, Ilaahay waa ceebasture. Yaa Ilaahay waa ceebasture, isagu ceebteenna ha asturo iyo tii islaamkaba. Sareenkeennii horta saanu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas sidii la yaqaanay buu kusoo baxay, asal bi asal. Dadkii wadankii joogay waa garanayaan iyo dadka wadamadan jooga weli samaysta. Ciirteennii waa tana, hidiya dhaqan intaanaan hadda isku keenay, in kalena waan soo raadinaya maadaama aan la tartamayo gabdho khatara oo wax walba keenay, hidiya dhaqan nooc walba. Marka jananadooda tagtaan waa soo booqataan baa arkaysaan. Marka dee ceeb Allaha asturo, sidaan yeelaa haddaaman qof Soomaaliyeed ahayoo qurbaha joogaan intaan isu keenay, dee kistoo miyaanan xoogaa yar roonayn? Yaa bal kasoo sheekeeya. Meeshaan waxaa ku jira gadhoodh, waa gadhoodhkii caadiga ahaa oo wixiisii oo dhan wata baa meeshaan ku jira.
Subageennii aa ogeydeen oo la carfiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasa, wuu fadhiistay xoogaa lama kistooban sareenka xoogaaba la sugayu karaay, waa fadhiista. Inaba caadi maha caraftiisa iyo aragtidiisa midnaba. Malabkeennii halkan waxaa ku jira xusan qadh duquskeennii, duqus qofkii yaqaana yaqaana, waa kaas. Waxaan iskaga daboolay oo aan ugu shubay dhalada ama quraaradda. Quraaradda horta caraftay u celinaysaa gurigana, maba caraftiisu dee gurigii baan lasoo geli karayn xataa. Markaasaasaan dhalada ugu shubay, u daboolay. Hadhowna waxaan gelinayaa farinjeerka si aanay carafta iiga bixin insha Allah. Inkastaan duquska layga soo gaadhin oo baan u malaynaya inaan aanu intaan dhaafayn, wixii kasoo hadha talaagadan gelinaya haddii Ilaahay qadaro. Dee yaa alaabahan waa hidiya dhaqankeenii, waa dhiilaheenii. Inkastoo dhiilo culan oo aan caanahan idinku shubi karo ciirtaa ma aha, laakiin waa dhiilaheenii oo hidiya dhaqanka ahaa oo qurxinta ahayd. Mooyihii wax lagu tumaayey, salladahan anigu marka dhiil qorya ma hayo. Ka waa musbaydhna waa la yidhahaa, waa kii qarayara ka weyna. Koobkana lagu shubaa, waa caanaheeni ciirtaha, waa la cabayaa iyaga, waana lagu darsan karaa, laakiin gadhoorhkaana aada ugu macaan yahay iyo sixintii alaabtan marka la isku daro, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha challenge-ga ku jira, gabdho badan cudurdaaray dhiibteen, maxaa la yidhahay, inay dib ka yimaadaanna waa laga yaabaa. Qaaraan soo jawaabin oo aan ka ilaa caawa soo jawaabi doonaana waa jiraan. Marka hadda afarta meeshaan ku jira waa anoo Xamdi Janno ah, Uma Samira Channel, Somali Cooking and Culture iyo Isma Channel. Marka laba hablo, laba gabdhood waa isi soo dhiibeen, anigana way kana caawa. Uma Samiira waa la sugayaa, ninkay ku hadhay hawle haysaa. Soo booqda channelada, ka daba taga, hoos baan idinku soo qoraya haddii Ilaahay qadaro. Markaa ka daba taga, soo arka channeladaas. Dee idinkaa war laydinka sugayaa, idinkaa war laydinka sugayaa, warka keena. Maxaa la yidhaahaaye, waxyaabo kale oo badanna waan soo wadnaa insha Allah. Bisha Rabadaan waxaan ugu talagalnay inaan dhaqankii Soomaaliyeed xoojino iyo wixii aan innaka iska lahayn. Cidi inagama xoogi karto wixii aan iska lahayn. Marka waa inaan keensanaa haddii Ilaahay qadaro, oo wixii innaga aan iska lahayn aan bishaan Rabadaan walaalaha uga faa'iideynaha, qurbaha ku dhashay, ku koray, weli jooga, kuwa annaka aan dhalay oo hadda noo soo kacaya, noo soo barbaaraya. Yaa waa in lasoo noolayaa dhaqanka iyo luuqadda labadaba. Wixii oo maxay ahaytoy nagu dhiirigelinaysaan, commentka noogu reeba. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.